أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه.
Ma waxaad damcaysaan mu'miniiney inay idin rumeeyaan gaalada, ayagoo ahaa koox ka mid ah kuwa dhegaystay Ilaahay hadalkiisa?
ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
Kadibna leexinayay markay fahmeen gadaashiisa ayagoo og.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم.
Markay la kulmaan kuwa xaqa rumeeyey, waxay leeyihiin munaafiqiinta, waan qaadanay iimaanka. Markay la gooni noqdaan qaarkood qaarka kale, waxay leeyihiin, ma waxaad ugu sheekaynaysaan mu'miniinta wuxuu Ilaahay furay dushiina?
ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
Si ay idinka gar helaan Rabbigooda agtiisa, miyaydan caqli lahayn?
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Miyaysan ogeen munaafiqiinta Ilaahay inuu og yahay waxay qarsanayaan iyo waxay muujisanayaan?
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
Waxaa ka mid ah Yahuudda kuwa aan garanaynin kitaabka Towraad ilaa yadadiile mooyee, mana ahaanin ayagu ilaa kuwa mala abaalay mooyee.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا.
Waadi naareed ayaa u sugnaaday kuwa qoray kitaabka gacantooda, intaas kadib dhahayo kani wuxuu ka ahaaday Ilaahay agtiisa, si ay ugu iibiyaan lacag yar.
فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Waadi naareed ayaa u sugnaaday ayagu waxay gacantooda ku qoreen sababtii. Waadi naareed ayaa u sugnaaday ayagu waxay kasbadeen xaggii.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة.
Waxay dhaheen Yahuudda, annaga na taaban mayso naar ilaa maalmo la tiriyey mooye.
قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده.
Waxaad ku tidhaahdaa Nabi Maxamedow, miyaad samaysateen Ilaahay agtiisa ballan oo Ilaahay markaas kama baxee ballankiisa?
أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Mise waxaad leedihiin Ilaahay dushiisa waxaydan garanaynin?
بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Iska dhaafee ciddii shaqaysato xumaan oo markaas ay hareerayso xumaantiisa, kuwaas waa naarta dadkeeda, wayna ku waarayaan.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Kuwa rumeeyey xaqa oo haddana sameeyey camal wanaagsan, kuwaas waa jannada dadkeeda, wayna ku waarayaan.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا.
Waqti ka sheekeey aan ka qaadnay Israa'iil carruurtiisa ballankii la adkeeyey inaysan caabudaynin Alle mooye, iyo inay u samaynayaan waalidiinta wanaag, iyo kan qaraabtinimada u saaxiib ah, iyo kan agoonka ah, iyo kan maskiinka ah.
وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Iyo inay ku dhahayaan dadka hadal wanaagsan, iyo inaad toosinaysaan salaada, sakadana aad bixinaysaan. Intaas kadib waa jeesateen ilaa wax yar oo idinka idinka mid ah mooye, idinkoo jeedsanaayo.
وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
Waqti xasuusta aan qaadnay ballankiina la adkeeyey inaydan daadinaynin dhiigaggiina, aydan ka saaraynin nafafyaalkiina guriyaashiina. Intaas kadib waad qirteen idinkoo markhaati ah.
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون.
Intaas kadib idinka waa kuwaan waxaad dilaysaan nafafyaalkiina, waxaadna ka saaraysaan qaar idinka mid ah guriyaashooda.
تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم.
Waxaadna isku caawinaysaan dushooda dembe iyo cadowtinimo. Hadday idin imaadaan ayagoo qafaal ah, waad furanaysaan asigoo la xaaraantinimeeyey dushiina bixintooda.
أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟
Miyaad rumaynaysaan kitaabka qaarkiisa oo aad ku gaaloobaysaan qaarka kale?
فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا.
Muxuu yahay abaalkiisa qofka arrinkaas samaynaya oo idinka mid ah ilaa dulleen mooye nolosha adduunya lagu duleeyo.
ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب.
Maalinka qiyaamana waxaa loo celinayaa cadaabka kiisa ugu kulul.
وما الله بغافل عما تعملون.
Mana moogana Ilaahay waxaad samaynaysaan.
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Kuwaas waa kuwa ku iibsaday nolosha adduunya aakharo, mana ahaanin kuwa laga khafiifiyo cadaabka, mana loo gargaarayo.
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل.
Xaqiiqdii waxaan siinay Muuse kitaab, waxaana raacsiinay gadaashiisa rusul.
وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس.
Waxaana siinay Ciise ibnu Maryam ahaa xujooyinkii cadcadaa, waxaana ku xoojinay Jibriil.
أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Mar kastoo idinla yimaado rasuul waxaydan jecleen nafafyaalkiina, waad iskibrinaysaan, waad beeniseen qaarkood, waadna disheen qaarka kale.
وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
Waxay dhaheen quluubteenna waa mid xiran, iska dhaafee Ilaahay ayaa lacnaday gaalnimadooda sababtiisa, wax yar xitaa ma rumaynayaan.
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا.
Markuu ula yimaaday Nabi Maxamed kitaab oo Ilaahay agtiisa ka ahaaday, kaasoo u run sheegayo kitaabka la jirinkooda ahaaday, waxayna ahaayeen horaan kuwa u gargaar dalbada kuwa gaaloobay dushooda.
فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به.
Markuu ula yimaaday waxay garteen way ku gaaloobeen.
فلعنة الله على الكافرين.
Nacladda Ilaahay ha ahaato kuwa gaaloobay dushooda.
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده.
Waxaa baas lahaaday waxay u iibiyeen nafafyaalkooda inay ku gaaloobeen wixii Ilaahay soo dejiyey gardarro daraaddeed, inuu ku soo dejiyey Ilaahay dheeraasiintiisa cidduu doono oo addoommadiisa ka mid ah.
فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
Waxay la laabteen caro oo caro dusheeda ahaatay, waxaana u sugnaaday gaalada cadaab dulleeya.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه.
Markii lagu yidhaahdo rumeeya waxa Ilaahay soo dejiyey, waxay leeyihiin waxaan rumaynaynaa wixii dusheena lagu soo dejiyey.
ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم.
Waxayna ku gaaloobayaan kan gadaashiisa la soo dejiyey asigoo xaq ah oo u run sheegaayo waxa la jirinkooda ahaaday.
قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين.
Waxaad ku tidhaahdaa Nabi Maxamedow, maxaad u dilayseen ambiyada Ilaahay horaan haddaad tihiin kuwa rumaynaayo?
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Xaqiiqdii wuxuu idinla yimaaday Muuse xujooyinkii cadcaddaa, intaas kadib waxaad samaysateen dibi aad caabudaan gadaashiisa idinkoo xadgudbay.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا.
Waqti xasuusta aan qaadnay ballankiina la adkeeyey, waxaana kor yeelnay dushiina buur, waxaana idinku dhahnay qaata waxaan idin siinay si dadaal ah, waxna maqla.
قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم.
Waxay dhaheen waan maqalnay waana caasinay. Waxaa la cabsiiyey quluubtooda dibiga jacaylkiisa gaalnimadooda sababtii.
قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Waxaad ku tidhaahdaa Nabi Maxamedow, waxaa baas lahaaday wuxuu idin amraya iimaankiina haddaad tihiin kuwa rumeeyey.
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Waxaad ku tidhaahdaa Nabi Maxamedow, hadday idin ahaatay daarta aakharo Ilaahay agtiisa mid gooni idin ah dadka sokodooda, jeclaada geerida haddaad tihiin kuwa run sheegaayo.
ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم.
Mana jeclaanayaan geerida waxay horumarsatay gacmahooda sababtii.
والله عليم بالظالمين.
Ilaahay waa mid ogaal badan kuwa xadgudbay.
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا.
Waad helaysaa oo waad helaysaa inay yihiin dadka kuwa ugu dadaal badan nolosha adduunya kuwa Alla wax la wadaajiyey xaggooda.
يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر.
Wuxuu jecel yahay midkooda in la cumrisiiyo 1000 sano, mana ahaanin arrinkaas mid ka fogeynaya cadaabka in la cumrisiiyo.
والله بصير بما يعملون.
Ilaahay waa mid arka waxay samaynayaan.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, qofka cadow la ah Jibriil, asigu wuxuu ku soo dejiyaa Qur'aanka qalbigaaga Ilaahay idinkiisa, asigoo u rumaynayo waxa hortiisa ahaaday, waa hanuun waana bishaareen loo bishaaraynayo mu'miniinta.
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين.
Qofka cadow la ah Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa iyo Jibriil iyo Miikaa'iil, Ilaahay wuxuu cadow liyahay gaalada.
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون.
Xaqiiqdii waxaan soo dejinnay adiga xaggaaga aayado iska cadcad, mana ku gaaloobo aayadahaas ilaa kuwa taacada Alla ka baxay mooye.
أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم.
Mar walboo ay ballamaan ballan, waxaa buriyo ballanka koox ayaga ka mid ah.
بل أكثرهم لا يؤمنون.
Iska dhaafee intooda badan ma rumaynayaan.
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله.
Markuu u imaaday rasuul oo Ilaahay agtiisa ka ahaaday, kaasoo u run sheegaya waxa la jirinkooda ahaaday.
نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Wuu tuuray koox ayaga ka mid ah oo kitaabka la siiyey Ilaahay kitaabkiisa gadaashooda sidii inaysan garanaynin oo kale.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان.
Waxay raaceen waxay akhrinayaan shayaadiinta xilligii Nebi Sulaymaan madaxtinimadiisa.
وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت.
Muusan gaaloobin Nabi Sulaymaan, laakiin waxaa gaaloobay shayaadiinta. Waxay barayeen dadka sixirka iyo wixii lagu soo dejiyey labadii malag korkooda Baabil meesha la dhahaayo Haaruut iyo Maaruut ahaa.
وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر.
Mana aysan bari jirin qof ayaga ka mid ah ilaa ay ku dhahaan anagu waxaan nahay fitno ee ha gaaloowin.
فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه.
Markaasay ka baran jireen labadii malag xaggooda wax ay ku kala geeyaan qof iyo xaaskiisa.
وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله.
Mana aysan ahaanin kuwa ku dhibo sixirkaas qof ilaa Ilaahay idinkiisa mooye.
ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم.
Waxay baranayaan wax dhibaayo oo haddana aan anfacaynin.
ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق.
Xaqiiqdii way ogaatay ciddii gadato sixirka inuusan u sugnaanin aakharo wax nasiib ah.
ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Waxaana baas lahaaday waxay u soo iibiyeen nafafyaalkooda hadday yihiin kuwa og.
ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Haddii ayagu ay rumayn lahaayeen oo haddana ay baqi lahaayeen, abaalmarin Ilaahay agtiisa ahaatay ayaa u khayr badnaan lahayd hadday yihiin kuwa og.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا.
Hooy kuwa xaqa rumeeyey, ha dhihina na ilaali ee waxaad dhahdaa noo kaadi waxna maqla.
وللكافرين عذاب أليم.
Waxaa u sugnaaday gaalada cadaab xanuujiya.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم.
Ma jeclo kuwa gaaloobay oo ahlulkitaabka ah iyo kuwa mushrikiinta in lagu soo dejiyo dushiina khayr oo Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday.
والله يختص برحمته من يشاء.
Ilaahay wuu ku gooni yeelaa naxariistiisa cidduu doono.
والله ذو الفضل العظيم.
Ilaahay waa mid dheeraadsiin u saaxiib ah oo haddana weyn.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها.
Ma beddelno aayad ama ma ilowsiino ilaa waxaan la imaanaa mid ka khayr badan ama la mid ah.
ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
Miyaadan ogeen Ilaahay inuu yahay mid awoodo shay walba dushiisa?
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض.
Miyaadan ogeen Ilaahay inuu u sugnaaday samooyinka boqortooyadooda iyo dhulka?
وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Mana idin sugnaanin Ilaahay sokodiisa mid xigaal ah iyo mid idin hiiliyo.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل؟
Ma waxaad doonaysaan inaad weydiisaan rasuulkiina sida loo weydiiyey Muuse horaan?
ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Qofkii ku beddeshto gaalnimo iimaan, xaqiiqdii wuxuu ka lumay jidkii toosnaa.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم.
Waxay jecel yihiin in badan oo ahlulkitaabka ka mid ah inay idinku celiyaan iimaankiina kadib gaalnimo.
حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق.
Xaasidnimo oo nafafyaalkooda agtiisa ka ahaatay markuu u caddaaday kadib xaqa.
فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره.
Iska cafiya oo iska dhaafa ilaa uu ka imaanayo Ilaahay arrinkiisa.
إن الله على كل شيء قدير.
Ilaahay waa mid awooda shay walba dushiisa.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Toosiya salaada oo haddana bixiya sakada.
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله.
Waxaad u horumarsataan nafafyaalkiina oo khayr ah waad helaysaan Ilaahay agtiisa.
إن الله بما تعملون بصير.
Ilaahay waa mid arka waxaad samaynaysaan.
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى.
Waxay dhaheen ma galayo jannada ilaa qof Yahuud ah mooye ama Nasaaro ah.
تلك أمانيهم.
Taasna waa yadidiiladooda.
قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Waxaad ku dhahdaa Nabi Maxamedow, la imaada xujooyinkiina haddaad tihiin kuwa run sheegaayo.
بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Iska dhaafee qofkii u hoggaamiyo wejigiisa Ilaahay oo haddana wanaag sameeyo, waxaa u sugnaaday ajarkiisa Rabbigiisa agtiisa. Wax cabsi ah dushooda ma ahaanin, mana murgayaan.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب.
Waxay dhaheen Yahuudda Nasaaro ma haystaan wax diin ah. Nasaaradana waxay dhaheen Yahuudda ma haystaan wax diin ah ayagoo akhrinayo kitaabka.
كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم.
Sidaas oo kale waxaa dhahay kuwa aan garanaynin waxba hadalkooda oo kale.
فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Ilaahay ayaa kala xukumaya dhexdooda maalinta qiyaamo waxay isku khilaafsanaayeen dhexdiisa.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها.
Yaa ka dulmi badan qof reebaayo Ilaahay masaajiddiisa in lagu sheegsheego magaciisa oo haddana u degdegayo halleyntiisa.
أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين.
Kuwaas uma sugnaanin inay galaan masaajidda ilaa ayagoo cabsanaya mooye.
لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Waxaa u sugnaaday adduunyada dhexdeeda dulli, aakharana waxaa u sugnaaday cadaab oo weyn.
ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله.
Ilaahay waxaa u sugnaaday qorax ka soo bax iyo qorax u dhac, meel walba aad u jeesataan halkaas waxaa ahaaday Ilaahay qibladiisa.
إن الله واسع عليم.
Ilaahay waa mid ay ballaaran tahay deeqdiisa, haddana cilmi badan.
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه.
Waxay dhaheen Ilaahay wuxuu samaystay carruur, Ilaahay ayaa ka nasahan.
بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون.
Iska dhaafee waxaa u sugnaaday Ilaahay waxa ku sugan samooyinka iyo dhulka, dhammaantoodun waa kuwa ateecsan Ilaahay.
بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Ilaahay waa midka abuur bilaabay samooyinka iyo dhulka, markuu xukumana arrin wuxuu dhahayaa ahaw, wuuna ahaanayaa.
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية.
Waxay dhaheen kuwa aan waxba garanaynin, muunala hadlo Ilaahay ama maynoo timaado aayad.
كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم.
Sidaas oo kale waxaa dhahay kuwii ayaga ka horeeyey hadalkooda oo kale, way isku ekaatay quluubtooda.
قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
Xaqiiqdii waxaan u caddaynay aayadaha dad wax yaqiininayo.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا.
Annaga ayaa ku dirnay Nabi Maxamedow adigoo xaq ku sugan oo u bishaaraynayo dadka, haddana u digaayo.
ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Mana lagu weydiinayo Nabi Maxamedow naarta jaxiimo dadkeeda.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
Kaama raali noqonayaan Nabi Maxamedow adiga xaggaaga yahuud iyo nasaaro ilaa aad ka raacdo diintooda.
قل إن هدى الله هو الهدى.
Waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay hanuunkiisa unbaa hanuun ah.
ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Haddaad raacdo hawadooda markuu kuu yimaado kadib cilmi, kuuma sugnaanin Ilaahay xaggiisa mid xigaal ah iyo mid kuu gargaaro.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به.
Kuwa aan siinay kitaabka way raacayaan kitaabka raacitaankiisa dhabta ah, kuwaasna waa kuwa rumeeyey kitaabka.
ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
Ciddii ku gaalowda kitaabka, kuwaas waa kuwa khasaaray.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Hooy Israa'iil carruurtiisiiyow, xasuusta nicmadayda taasoo aan nicmeeyey dushiina iyo inaan idinka dheeraadsiiyey uunka.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
Waxaad ka baqdan maalin aysan waxba u taraynin naf naf kale, aan laga aqbalaynin madax furasho, aan wax u taraynin ergo, aanan loo hiilanaynin.
ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن.
Waqti ka sheekeey uu imtixaanay Nebi Ibraahim Rabbigiisa kelimooyin, markaasuu dhammaystiray.
قال إني جاعلك للناس إماما.
Wuxuu ku dhahay Ilaahay Nebi Ibraahim, anigu waxaan kaaga dhigayaa dadka hoggaamiyo diineed.
قال ومن ذريتي.
Wuxuu dhahay Nebi Ibraahim, Ilaahayow ka yeel carruurtayda qaarkooda.
قال لا ينال عهدي الظالمين.
Wuxuu dhahay Ilaahay, ma gaarayo ballankayga kuwa xadgudbay.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى.
Waqti ka sheekeey aan ka yeelnay guriga Kacbada meel lagu soo noqnoqdo oo dadka u sugnaaday iyo meel aamin ah. Waxaan ku dhahnay dadka ka yeeshtay meeshuu isu taagay Nebi Ibraahim meel lagu tukado.
وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Waxaan la ballannay Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil inay u nadiifiyaan gurigayga kuwa wareegayo iyo kuwa ictikaafsan iyo kuwa rukuucsan oo haddana sujuudsan.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر.
Waqti ka sheekay uu dhahay Nebillaahi Ibraahim, Rabbiyow ka dhig beledkan Maka mid nabadgelyo ah, kuna arsaaq dadkiisa midhaha xaggooda qof ayaga ka mid ah oo rumeeyey Ilaahay iyo maalinka dambe.
قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار.
Wuxuu dhahay Ilaahay, qofkii gaaloobo waan u raaxaynayaa wax yar, intaas kadib waxaan u dhibaato gelinayaa naarta cadaabkeeda.
وبئس المصير.
Waxaana baas lahaaday meel loo ahaado.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Waqti ka sheekeey uu koryeelay Nebi Ibraahim guriga Kacbada aas-aaskiisa iyo Ismaaciil ayagoo dhahayo, Rabbiyow naga aqbal, adigu waxaad tahay mid maqlid badan oo haddana cilmi badan.
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا.
Rabbigeenow, naga yeel labo adiga kuu hoggaansan, carruurteennana ka yeel dad adiga kuu hoggaansan. Na tusi meelaha aan ku cibaadaysanno oo naga toobad aqbal.
إنك أنت التواب الرحيم.
Adigu waxaad tahay mid toobad aqbal badan oo haddana naxariis badan.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم.
Rabbigeenow, soo saar dhexdooda rasuul oo ayaga ka mid ah, kaasoo akhriya dushooda aayadahaada oo haddana bara kitaabka iyo sunnada oo haddana tahira.
إنك أنت العزيز الحكيم.
Adigu waxaad tahay mid awood badan oo haddana xikmad badan.
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه.
Yaa nacayo Nebillaahi Ibraahim diintiisa ilaa qof ka jaahil noqday mooye naftiisa.
ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Xaqiiqdii waan dooranay Nebillaahi Ibraahim adduunyadan, aakharana wuxuu ka mid yahay kuwa suusuuban.
إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين.
Waqti ka sheekee uu ku dhahay Ibraahim rabbigiisa hoggaansan, markaasuu dhahay Ibraahim waxaan u hoggaansamay uunka rabbigiisa.
ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Wuu la dardaarmay Ibraahim carruurtiisa iyo Yacquub ayagoo dhahaya carruurtaydiiyow, Ilaahay wuxuu idin doortay diintan, ha geeriyoonina ilaa idinkoo hoggaansamay mooye.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك.
Mise waxaad ahaydeen kuwa goobjoog ah markuu ku soo xaadiray Yacquub geerida, uu ku dhahay carruurtiisa maxaad caabudaysaan anigu gadaashayda?
قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Waxay dhaheen waxaan caabudaynaa midka aad caabudayso iyo midka ay caabudayaan Ibraahim, Ismaaciil iyo Isxaaq, waana mid la caabudo oo keli ah, annaguna asiga ayaan u hoggaansannay.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم.
Taasi waa ummad oo tagtay, waxaa u sugnaaday waxay shaqaysteen, idinkana waxaa idin sugnaaday waxaad shaqaysateen.
ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Mana la idin weydiinaayo waxay samayn jireen.
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا.
Waxay dhaheen Yahuudda iyo Nasaarada noqda kuwa Yahuud ah ama Nasaaro ah waad hanuunaysaan.
قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, iska dhaafee waxaan raacaynaa Ibraahim diintiisa ayadoo toosan, mana uusan ahaanin Ibraahim kuwa Alla wax la wadaajiyey.
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم.
Waxaad dhahdaan mu'miniiney, waxaan rumaynay Ilaahay iyo wixii lagu soo dejiyey anaga xaggeena iyo wixii lagu soo dejiyey Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo laamihii.
وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Iyo wixii la siiyey Muuse iyo Ciise iyo wixii la siiyey nebiyaasha kale oo rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Mana kala geynayno mid ayaga ka mid ah nebiyaasha, annaga waxaa nahay kuwa u hoggaansamay Ilaahay.
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا.
Hadday rumeeyaan Yahuudda waxaad rumayseen oo kale, xaqiiqdii way hanuuneen.
وإن تولوا فإنما هم في شقاق.
Hadday jeedsadaan, ayagu waxay ku sugan yihiin la dhinactan.
فسيكفيكهم الله.
Ilaahay ayaana kaaga filan ayaga xaggooda.
وهو السميع العليم.
Asiga waa mid maqlid badan oo haddana cilmi badan.
صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
Laasima Ilaahay diintiisa, yaa ka wanaag badan Ilaahay xaggiisa midabeenta. Annagana Ilaahay ayaan caabudaynaa.
قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Waxaad ku dhahdaa Nabi Maxamedow, ma waxaad nagula doodaysaan Ilaahay diinkiisa asigoo ah Rabbigeen iyo Rabbigiina? Waxaa noo sugnaaday camalkeena, idinkan waxaa idin sugnaaday camalkiina. Annagu waxaa nahay kuwa u gaar yeelaya Ilaahay cibaadada.
أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى.
Mise waxaad leedihiin Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo laamihii waxay ahaayeen Yahuud ama Nasaaro.
قل أأنتم أعلم أم الله؟
Waxaad ku dhahdaa Nabi Maxamedow, ma idinkaa ogaansho badan mise Ilaahay?
ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله.
Yaa ka dulmi badan qof qarinayo Ilaahay markhaati furkiisa agtiisa ahaaday oo Ilaahay ka ahaaday.
وما الله بغافل عما تعملون.
Ilaahay ma moogana waxaad samaynaysaan.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم.
Taasi waa ummad oo tagtay, waxaana u sugnaaday waxay shaqaysteen, idinkana waxaa idin sugnaaday waxaad shaqaysateen.
ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Mana la idin weydiinayo waxay samayn jireen.